مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
This is not Mo Farah. We now know that was the name given to him at the age of 9 when he was sent from Somalia in Africa to the UK and forced to work as a servant. He basically had to look after another family's kids.
Most people know me as Mo Farah, but it's not my name or it's not the reality.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso xanuun badan. Qisadani waxay ku saabsan tahay qof caan ah oo qof walba wada yaqaano, gaal iyo Muslim, Soomaali iyo dad aan Soomaali ahaynba. Sawirka halkaas aad uga jeediin laga yaabaa qof walba inuu wada yaqaano. Haddii aan magaciisa idin weydiiyo, inuu qof walba ka jawaabo ayaa dhici karto. Qofkaasi halkaas idinka muuqdo waxaa loo yaqaanaa ama aan u wada naqaanaa Mo Faarax. Hase ahaatee, qofkan aan u jeedno ma ahan Mo Faarax. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisada dhabta ah oo ku dhacday Mo Faarax iyo sababtaan u leeyahay qofkani ma aha Mo Faarax. Maalmo ka hor Mo Faarax wuxuu la hadlay BBC da. Wuxuu la wadaagay qiso xanuun badan oo ku saabsan noloshiisa. Mo Faarax wuxuu ku caanbaxay orodka Olympic, isagoo markaasi matilayo dalka Ingiliiska ama British. Magacaasi caan baxay Mo Faarax asaga ma leheen. Asaga laftirkiis kuma uusan faraxsaneen, sababtoo ah wuu ogyahay inuu magaciisa ahayn. Wuu jeclaan lahaa inuu magaciisa sidaasi u caanbaxo. Hase ahaatee, beddelkaasi wuxuu caan bixiyey ama ku soo caanbaxay magaca qof kala leeyahay. Maadaama uu asaga sheegay magacaasi inuu asaga lahayn, uu sheegay magaciisa dhabta ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago magaciisa dhabta ah oo aan magaciisa dhabta ah isticmaalno inta muuqaal ku socdo. Magaciisa dhabta ah ama dhalashadiisa markuu dhashtay qoyskiisa u bixiyeen waa Xuseen Cabdi Kaahin. Xuseen Cabdi Kaahin asagoo aada iyo aada u da'yar ayuu dagaalka ka bilaabday Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaaladii sokeeye ay saameeyeen. Dagaalkaasi wuxuu saameeyey qofka shakhsiyadiisa iyo diintiisa. Bal haddaba walaalayaal, muuqaalka BBC da kasoo diyaarisay qisadiisa dhabta ah aan idinla wadaago. Daawasho wacan.
Most people know me as Mo Farah, but it's not my name or it's not the reality. The real story is I was born in Somaliland, north of Somalia, as Hussein Abdi Kahin. Despite what I've said in the past, my parents never lived in the UK. When I was 4, my dad was killed in a civil war. As a family, we were torn apart. I was separated from my mother, and I was brought into the UK illegally under the name of another child called Mohammed Farah.
This is the visa document.
Yeah, this is the visa to come to the UK, and this was the document we came with.
You would have been 9, you hadn't turned 10 yet.
10 Yeah, that is my photo, but it's not my name. From that moment, coming in, it was a different name and different identity. I know I've taken someone else's place, and I do wonder what is Mohammed doing now. And my mum's name is Aisha. I'll never forget my mum on that tape.
Laba isdhashay ma kala hadho xabaal mooyaane. Kolba halkay joogaan uunbay iska war qaadaane. Waan ogaaday inuu ku nool yahay Ingiriiska.
Inside the tape, it had a number on it, like say, or call on the back of it. This is the number. And then I remember he said, "If this is a bother or causing you trouble, don't, just leave it. You don't have to contact me." And I'm going, I mean, no, of course I'm going to contact you. And at that point, that's when I first called my mum.
10 sano maxaa ku qabanaya? Dhowr iyo toban, dhowr toban sano isagaaba malaha aanan waxba ka hayni. Kolkii han maqlay muraayadiisa ay hor joogteen saa u hayay ayaan inaan jebiyaba doonay, inaan jebiyo oon dhex garaba ayaan doonay farxad darteed awgeed.
I just remember going, "Mum?" Yeah, she's like, Yeah, you doing?"
Farxaddii baan ku iloobay. Farxaddii kolkii han helo ila hadlay uun baaban iskaba ilooboon fududaaday. Wax walba waan ku fudud.
How's Hassan? He's doing good. And I remember that moment was just to know that your mom's okay and she's alive and they're all okay. For me, it was like, everyone's okay.
Magaalo midna ma kala garanay. Kolkaan helay uun baan sidaa idhi, oon sidaa idhi, oon sidaa idhi.
And all I wanted to do is to go and see my family out in Somaliland. From day one, the lady, what she did wasn't right. I wasn't treated as part of the family. I was always that kid who did everything. I don't know, more someone like who works for you, who's just, that's your space, that's our space, this is what you do. If I wanted food in my mouth, my job was to look after those kids, shower them, cook for them, clean for them. And she said, "If you ever want to see your family again, don't say anything. If you say anything, they will take you away." Often I would just lock myself in the bathroom and cry, and nobody's there to help. So after a while, I just learn not to have that emotion. And I remember just putting up with everything that she ever said. The anger and just the screaming.
Laga yaabaa inay jiraan dadka aan fahmin luqadda Ingiliiska ama hadalladaasi qaarkood dad aan fahmin inay jiraan ayaa dhici karto. Waxaan ka soo qaadanaya qodobo qaar hadalladiisa. Wuxuu yidhi: "Aniga ma ihi Mo Faarax. Dhalashadayda magacayga dhabta ah ma ahayn. Magacayga dhabta ah wuxuu ahaa Xuseen Cabdi Kaahin. Aabbahay wuxuu ku dhintay dagaalkii Soomaaliya aniga oo yar. Kadib waxaan soo aaday dalka Ingiriiska. Si illegal ah ayaan dalka United Kingdom soo aaday." Wuxuuna ku soo baxay magac qof kale leeyahay, visa qof kale leeyahay ayuu ku soo baxay. Dalka United Kingdom markuu imaaday, shaqaale ayuu ahaa muddo dheer, shaqadaasi oo ah inuu ilmaha dadow ilaaliyo ama reer u shaqeeyo. Xuseen Cabdi Kaahin ma helin fursad waxbarasho, hase ahaatee wuxuu ku guuleystay inuu ka mid noqdo Olombika adduunka, asagoo markaasi matilayo dalka United Kingdom. Sidoo kale Xuseen Cabdi Kaahin oo loo yaqaano Mo Faarax wuxuu sheegay wuxuu ku guuleystay inuu dib ugu laabto waxbarashadiisa oo waxbarto. Qisadani runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisada dhinaca hooyada, af Soomaali ayay ku hadashay, waad wada maqashay. Waa qiso aad iyo aad u murugo badan. Hooyadaasi waxay sheegtay inaysan arkin muddo dheer, inay u qabtay inuu dhintay, hase ahaatee gadaal ka maqashay inuu nool yahay wiilkeeda, oo markaasi marka lala hadashiiye ama uu la hadlay, farxad intay ka badatay oo iyadoo dhan isku dhex yaacday. Runtii waa qiso cajiib ah, waa qiso murugo leh, sidoo kalena faraxdi leh, sababtoo ah waxaa jiro hooyooyin weli aan helin ilmahooda, sidaasi ay ku kala maqan yihiin, nolol iyo geeri la iska warqabin. Laakiin Mo Faarax hooyadiisa, nasiib wanaag, isaga oo guuleystay, nin successful ah oo caalamka oo dhan laga yaqaano, ayay mar kale midoobeen oo ama iska war heleen. Maasha Allah, waa qiso aad iyo aad u cajiib ah. Mo Faarax kaligiis ma ahan, dad badan aad iyo aad u fara badan ayaa magacyo kale ku imaado wadamada galbeedka, kadibna kasii shallaawo ama iska bedelo haddii ay awoodaan. Qaarkood caan ayay noqdaan sida Mo Faarax oo kaleeto, magaca ayaka lahayn ayay caan ku noqdaan, ayakoo markaasi magacooda duugan yahay, ayakana nool yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, walaalayaal. Qisadaasi cajiibka ah oo ku saabsan Mo Faarax ama Xuseen Cabdi Kaahin intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan adigana aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.